Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo weeraray siyaasiyiinta Somaliland ka soo jeeda ee Muqdisho xilal u doontay ayaa haweydiini waxay ka dhalatay inuu ku beegsanayay khudbaddiisa Marwe Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan oo u tartamaysa jagada madaxweynenimo ee Soomaaliya. Marwe Foosiya ayaa ka mid ahayd aasaasayaashii Jaamacadda Hargeysa, iyadoo aabbaheed Yuusuf Xaaji Aadan Qabilena uu ka mid ahaa saddexdii nin ee ku suntanaa horumarka waxbarashada oo ay ka mid ahaayeen Maxamuud Axmed Cali iyo Gandi. Madaxweynaha oo khudbad ka jeedinayay Jaamacadda Hargeysa oo xalfad loogu dhigay 3000 oo arday oo baratay dastuurka iyo wadaniyadda ayaa sidan yidhi.
15-ka May waa maalintii SYL la asaasay. Kabacdi waxay u bixiyeen maalintii dhalinyarada. Labada magac ee ay ku beegeen iyo tamaanta madaxweynahooda meelna taariikh iskagama yeelan, waana ka bareereen. Waxayna casnimo haysataa dadka Somaliland u dhashay ee halkan iyagu magac ku lahaa, ee qaarkood wax ka tareen, ay qaarkood jaamacaddan wax ka asaaseen ay ka dhisteen, ee aabbayaashood magac iyo taariikhda ku lahaayeen, ee intay tegeen Xamar yeli waxaan nahay, waxaan matalaynaa Somaliland oo baarlamaankaanu golaynaa oo waanu codaynaynaa. Mara waad soconaysaa talow maqiyaami baa la joogaa, dadkii maxaa ku dhacay?
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo hadda ka hor xilli uu ka qayb gelayey aaska Allaha u naxariistee marxuum Cumar Carte Qaalib oo ahaa siyaasi caan ahaa oo ra'iisul wasaare ka soo noqday Soomaaliya, waxa uu ku ammaanay go'aankii uu ciidamada Soomaaliya hubka kaga dhigay marxuum Cumar Carte Qaalib kadib markii ay burburtay dowladdii Soomaaliya, xilligaasi oo uu ahaa ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Maantay ku qoraan qolada koonfureed khaain buu ahaa isaga dalka dumiyey. Allah yalcanakum waabikum ruuxalho muu ahayna wuxuu daydaayey inay dhimashadu yaraato. 2000 oo hubaysan oo koonfura ayaa intuu janankii nimanka caara yimid Burco laga kaxeeyo Xasankeedii Maxamed Kaxi ka saareen.
Madaxweyne Biixi oo hadalkiisa sii watay ayaa mowqifkii maalintaasi oo kale ku sifeeyey xaaladda siyaasadeed ee wakhtigan Soomaaliya ku sugan tahay, xilligaasi oo khilaaf xooggani dhex yaallay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Khadar Mahdi Guuleed iyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi oo ay isku deegaan ka soo wada jeedaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Maanta Xamar waxaa ka socotaa, waxaad moodaa sawirkii ay Ismaaciil Cali Abokor iyo Cumar Carte iyo Siinaaya ay lahaan waar ka daa. Maanta ninka guurtida xukuumad chairmanka ka la yidhaahdo Cabdi Xaashi iyo dowladda Xamar ka dhisan waa sawirka sawirkiisa maantana Xamar ka tagaya. Waxaase macasimo ku haysaa kuwa tagala Xamar lagu doorto.
Waxaa kaloo isweydiin weyne ka dhalatay ka qaybgalka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee aaska marxuum Cumar Carte Qaalib oo ay madaxweynaha isku deegaan yihiin iyo ka qaybgal la'aantiisii aaskii marxuum Jaamac Maxamed Qaalib Jaamac Yare oo dhowaan Hargeysa lagu aasay oo xilal sare ka soo qabtay dowladda Soomaaliya. Cumar Carte iyo Jaamac Yare ayaa waxay ka sinaayeen inay xilal sare labadooduba ka soo qabteen Soomaaliya, haysteenna fikirka Soomaali weyn. Xubnaha madaxweynaha dadka qaar sheegayaan inuu ka hiiliyey waxaa ka mid a Khadar Mahdi Guuleed, Jaamac Maxamed Qaalib iyo Foosiye Yuusuf Xaaji Aadan oo isku deegaan ka soo wada jeeda, halka xubnaha dadka qaar sheegayaan inuu u hiiliyey madaxweynuhu ay kala yihiin Cabdi Xaashi iyo Cumar Carte Qaalib oo ay isku deegaan ka soo wada jeedaan madaxweynaha. Axmed Saki Ibraahim, wararka Horyaal, Hargeysa.